Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ciid mubaarak wakula caam waantum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ku ciida caafimaad, nabadgelyo, barwaaqo iyo khayr badan ku ciida. Ilaahay subxaanahu watacaala, dhibaatooyin badan baa dalkeena ka taagan, ammaan daraa ka taagan, dagaalaa ka jira. Ilaahay subxaanahu watacaala nabadda haynagu soo dabaalo. Ilaahay talada wanaagsan haynoo waafajiyo. Ilaahay quluubteena ha isku soo hagaajiyo. Ilaahay khilaafaadkaasi haynaga damiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala, ummadda islaamka meelo badan baa dhibaataysan. Ilaahay oo meeshii abaari ka jirto, Ilaahay oo barwaaqo ugu bedel. Meesha colaadi ku jirto, Ilaahay oo nabad ku soo celi. Ilaahay oo meeshii talaxuma taalo, Ilaahay oo talada toosna waafaji yaa Rab. Ilaahay oo towfiiqda Ilaahay oo waafaji. Ilaahay oo ummadda islaamka hogaanka dadka u haya, Ilaahay uga yeel dad helu khayr ah. Ilaahu waanada iyo wanaagga dad maqla ka yeel. Ilaahay oo dad isu naxa oo u naxariista oo sidii aadna fartay islaamnimo wax ku xukuma, islaamnimona wax ugu damqada, cadaaladna fala. Ilaahayow, Ilaahow naga yeel. Ilaahow xukaamta noo hagaaji. Ilaahow xukaamta noo hagaaji. Ilaahow nabadgelyada noo quwee. Ilaahow nimco fara badan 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 baad siisay dalalka islaamka, oo khayraad badan baad siisay, batrool baad siisay, oo macaadin baad siisay, oo beeraad siisay, oo dhul cadceed diiran labaad siisay, oo roobo baad siisay. Ilaahow nimcada hogaankana ugu dhiib. Ilaahay oo ciddii dadkaa wax ugu qaban lahayd ee wax u soo saari lahayd ee Ilaahay oo dhamaatada taaganna u jirnixi lahayd oo meesha dadka islaamka lagu dhibo waad og tahay. Ilaahay oo subxaana watacaala kaama qarsoono, wax alla wax kaa qarsoon ma jiro. Waxaad ogtahay maanta dhibaato badan oo islaamka haysata inay xukaamta islaamku ka aamusan tahay, inaanay juuq odhan. Ilaahay ow Rabbigayow, dad u naxa oo sidii aad fartay qofka bini aadanka ee muslimka ee gees lagu geeska dunida lagu waxyeeleeyo hogaamadii u damqan jiray. Ilaahayow, Ilaahayow qulubtooda sidaa ka yeel. Ilaahay xukaamta hagaaji. Ilaahay towfiiqda nasiih. Ilaahay khilaafaadka faraha badan dadka isla meel dhiga ee wax isla fahma naga yeel. Ilaahayow, Ilaahayow adiga aanu ku barinay Rabbigayow. Cadaawad badan baa islaamka haysta, oo cadaawad badan baa haysta, oo gudaheeda dagaalo badan baa ka socda, oo khilaafaad badan baa ka taagan. Ilaahu naga badbaadi, oo naga badbaadi, oo ummadaada ka badbaadi, oo Ilaahu naga yeel kuwa talada wanaagsan qaata. Ilaahay oo toobad khaatuma khayr qabtaan ku weydiisan. Ilaahay naga yeel kuwa naarta ka xoraysay. Ilaahay oo meetideeda u naxariiso, waalid iyo wiil iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo dhammaanta. Ilaahay wixii naga hortegay, Ilaahay qabriga u nuuro u waasici. Ilaahay oo jannatul firdowsa ku manayso. Ilaahu annagana markii maalintaa taayadu timaado saan ugu naxariiso. Ilaahu naga yeel kuwa ahligooda iyo dadkooda ay jecel yihiin kula kulma aakhiro jannada, yaa Rabbi, yaa Jaliilu, yaa Jabbaar. Ilaahay dadka naarta ku xoraysay maalintaa Carafa iyo maalimaha ciidda Ilaahu naga yeel. Ilaahay cibaadooyinka faraha badanaynu samaynay naga aqbal. Ilaahu inta naga dhimana nagu soo hanuuni, yaa Rabbi yaa Kariim. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.